الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigan maanta waxaan isku dayayaa inaan mustaqbalka isku dayi karno inaan eegno iyo camalka laynooga baahan yahay inaynu qabanaa muxuu yihi. Alcaalam alislaami ama dunida muslimka isbedello xooggan baa ka socda. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay caalamka islaamiga isbeddelku uu ka socdo. Waxaa laga yaabaa dhowr gooroo hore inaan isku dayey bal inaan odorosi karno waxa xalku yahay. 1992-kii markuu Bush al ab oo Xamar ka soo degay, dersi duuban baan galoo la yidhaha "Ayna alxal?" 1993-kii markay wadaadadu bariga ku dagaalameenna, dersi isna waxa uun ku saabsan oo la yidhahdo "Ariiq ila alhadaf" baan galay. Maxaakimtii islaamiga ahayd ee Xamar markay duntay, dersi ku saabsan "Mal makhraj" oo aan isleey waad odorosi karaysaan waxa jira baan galay. Maantana wadciga soo socda iyo siday u eg tahay isbeddelaa jira. Weli ummadda muslimkii su-aashii ahayd "Mal xal, mal camal" waa taagan tahay. Haddii aan rabno waxaynu qabanayna inaynu ka waranno iyo mustaqbalka soo socdaee ummaddu sida u ekaan doono, inaga aragtideenna, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala haybka. Waxaynu u baahanay inaynu daraasayno altaariikha walxaadir. Markaasaynu waxaynu ku dhisi karnaa maxay noqon kartaa waxa soo socda, scenario-ga cusubi muxuu noqon doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan bal sawir kooban ka bixiyo sida wax u socdaan iyo sida wax yihiin hadda. Markaan taa garanna baynu odhan karnaa xaggaynu wax ka qaban karnaa ama maxaynu qaban karnaa. Waa ra'yi ka mida uuna aaraada dadka indhaindhaynaya bulshada muslimka ah iyo dhanka ay u socoto. Wadciga raahinka aynu iminka ku jirnaa waa natiijo ka dhalatay taariikhda, waa natiijadii ka dhalatay acmaashii bini aadamku uu sameeyey, gaal iyo muslimba. Wixii bini aadamku soo qabtay unbaa Ilaahay ku abaalmariya. Ilaahay dadka ma dulmiyo. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Rabbi subxaanahu wa tacaala dad wanaag sameeyey dhib kuma abaalmariyo, dad xumo sameeyeyna wanaag laguma abaalmariyo. Ee nolosha bini aadamku ay ku jiraan waa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir. Waaqacaynu hadda ku noolay, dunidu qaab bay u dhisantay bacda alxuruubi alcaalamiya, dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhacay kadib. Dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhacay waxay sababeen, matalan, dagaalkii koowaad ee dunidu wuxuu dhammeeyey wixii la odhan jiray alkhilaafa alislaamiya, dowla alcuthmaaniya. Waxa ugu dambeysay dagaalkii koowaad ee dunida. Nataa'ijtii ka dhalatay waxay noqotay in dowladdaas ay dunida ka baxdo, Jamhuuriyadda Turkiga la yidhaahdaa inay ka dhalato, ka timaado. Reer galbeedku waxa uu kula dhaqmay dunida kale, siiba dunida muslimka, marxaladii koowaad Marxala kasri alcidaami waalcunf ayuu aqoon-yahanka ama istraatiijiga muslimka ee la yidhaahdo Doctor Cabdallah Nafisi wuxuu leeyahay waxay ku bilaabeen marxalo loo yaqaano marxala kasri alcidaami waalcunf, oo madficiyo rasaas, madfac iyo rasaas ummadda lagu qabsado. Xoog baa lagu qabsaday caalam alislaami. Markii la qabsadayna waxaa la bilaabay marxalati tajzi'a, qaybqaybin, in la gobolo goboleeyo oo xariijimaha hadda dunida ka taagan waa nimankii xoogga badnaa ee dunida qabsaday xariijimihii ay dhigeen. Meeshay doonaanna way mariyeen, meeshay doonaanna way ka weeciyeen. Caalam alislaami oo dhan waa la iswada suday, qoloba gobol baa gobol yaroo kale raaciyay, qabiilba inbaa meel lagaga daray. Dabeetana xariijimahaynu inimka naqaana la dhigay. Intaa kadib waxaa bilaabantay baa la ydhaha marxalatu taqriib, inay soo saaraan duul muslimiinta ka mid ah oo afka gaalada iyo dhaqanka gaalada sugay, dhaqankooda iyo diintoodana wax magarata ka ah, jahli uu kaga sugan yahay dhaqankoodii iyo diintoodii, dhaqanka dadka kale leeyihin iyo afafkoodana gacanta si fiican u bartay oo iyaga ka amar qaadanaya, sida ay wax u arkaan si u dhadhowna wax u arkayaba, nolosha siday u qiimaynayaan ama siday u odorosayaan kama foga sida uu ninka reer galbeedkii u arkaya ama se uma u odorosayo. Dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, dunida inteeda badan waxaa ka teliyey dunida reer galbeed ama white man ninka la ydhaha, ninka cad. Bariya galbeed kale noqday, markii dambena dhan isugu biyo shubtay. Maanta dunida waxay yidhaahdaan dowladaha xoogga badan leh taladeeda ay ku socoto waa Maraykan iyo EU oo laysku daro, Yurub iyo Maraykan oo laysku daro. Waxay dhahdaan adduwal almarkaziya. Dunida inta kalena waxay idhaahdaan waa alatraaf, dacallada. Duwalka markasiga ah aragtidooda iyo siday wax u arkaan ayay dunidu ku dul wareegtaa inteeda badani. Waxaa jira waxay yidhaahdaan wasaa'il taxakum, qaabkay u maamulaan dunida tan iyaga intii tamartooda ah. Dunida Rabbaa maamula subxaana wa tacaala, laakiin iyagu itaalkooda iyo xooggooda siday u maamulaan. Mar labaad haddaan ku noqonno aqoon-yahankaasi istraatiijiga ah, Professor Cabdallah Nafisi, wuxuu leeyahay wasaa'il arbaca ayay dunida ku xukumaan. Afar shay baa keligood gacantooda ku jira ama inteeda ugu badan ay ku jiraan. Afartaa xadhig ayay dunida ka hoggaamiyaan. Xadhigga koowaad waa silaax, hubka. Dunida hubka ugu badan iyagaa soo saara, warshadaha ugu waaweyne hubkana iyagaa leh, suuqa baayac mushtare hubka ugu tirada badan lana iyagaa leh. Dani waxay ugu jirtaa in dunida dagaalla ka socdaan. Dunida wada nabadi faa'iido badan iguma jirto. Haddana maadaama iyagu hubka u hayaan, waxay isku dayaan inay xukumaan goormaa la dagaalami karaa, goormaase dagaalku dhammaanaya, yaa guulaysanaya, yaanse guulaysanaynin, yaa hub la siinaya, yaanse la siinaynin, yaa hubka laga iibinaya ku dagaalgelaya, yaa spare partka hubka laga haynayaayoo dayaarado khaliya dabaabada aan shaqaynayn haysanaya. Dunidu qaabkay u dagaalanto inta ugu badan waxay isku dayaan inay gacanta ku hayaan. Xuduuddaa cidda ka soo gudubtana waxaa la isku dayaa in la cunuqabateeyo ama la dilo ama aanay suurtogelin. Oo hubka chemicalkaa dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka nuclearkaa dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka caynkana lama ogola, iyaguse way haysanayaan. Waayo iyagu waa labi ruuxi bay soo arkaan, waa dadkii mas-uulka ahaa, idinkuna waxaa tihiin hayru mas-uulkii.
Marka alwisaaya calaykum waa in laydiin taliyaa inta garaadkiinu korayo. Qadiyadda labaad ay dunida ku maamulaan waa masalada loo yaqaano alkhamaat, the resources. Gacantooda waxaa ku jira labada khaamo ee ugu weyn dunida. Waa waxa shidaalka la yidhaahdo. Shidaalku waxaa gacanta ku haya hal shirkadoo weyn oo Maraykan oo la kala burburiyey. Standard Oil shirkad la yidhahdaa jiray, Rockefeller nin la yidhahdaa uu lahaan jiray, oo dowladda Maraykan ee u aragtay xooggeedu inuu xad dhaafay, oo dowladdu lafaheedaba uga baqatay, oo dabeetana maxkamadooda sare ay ku xukuntay in toddoba shirkadood laga dhigo. Dabeetana shirkadaha caalamiga aad hadda taqaanin waa the Seven Sisterska waxaa la yidhahdaa, waa Standard Oil oo la kala jejebiyey. The Seven Sisters shirkadaha loo yaqaano oo Maraykanku leeyahay ayaa dunida shidaalka sahamiya oo soo saara oo rara oo suuq geeya oo safeeya. Dad kale shidaalka, masalan Carabtoo kale iyo wixii la halmaala, waxay ka helaan inta la cuno, inta budgetka dowladda ah. Xataa investmentku waa inuu xaggooda noqdaa. Qoladaas lacagta wixii dheeraada iyaga agtooda waa in lagu invest gareeya. Shidaalka marka la yidhahdo, dadku inta badan waxay u fahmaan kan lagu shuba un gawaadhida inuu yahay. Ma aha, wuu ka badan yahay. Shidaalka in 28 item oo dunida waxa ugu waaweynee la isticmaalaa baa laga soo saara. Waxa dunida daawo la sameeyo inta ugu badan shidaal baa laga soo saara. Waxa dhar la xidho, polyesters, inta ugu badan shidaal baa laga soo saara. Waxa wax lagu nadiifiyo ama wax lagu maydho ama detergentska la ydhaha shidaal baa laga soo saara. Waxa fertilizerska la ydhaha beeraha lagu shubo shidaal baa laga soo saara. Waxa pesticideska la yidhaahda ee beeraha lagu buufiyo shidaal baa laga soo saaraa. Bal qalabkani hor yaalla hadda waxaa laga yaabaa caag iyo waxa kan inuu ka samaysan yahay, ama combyuterkan horteyda yaalla caagag iyo qorarada waxaanu ka samaysan yahay. Waxaanoo dhan shidaal baa laga keenaa. Yani 28 item by productka ka badan shidaalka caadigaee la yaqaano. Ninka shidaalka dunida gacanta ku hayaa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalihii ugu badnaayee dunida iyo wax soo saarkeedii iyo resourcekeedii ayuu gacanta ku hayaa. Waa laga yaabaa maanta Maraykan iyo kuwaasi shidaalka Carabta inay ka maarmi karaan, maadaama ay kii xajariga ha bilaabeen, laakiin ma rabaan inay ka maarmaan oo dee duniday ugu taliyaan. China shidaalku qaadanaya, Jaban shidaalkay qaadanaysa iyo dunida technologyga wadataa waxay qaadanayso waa inu iyagu u taliyaan. Shayga afraad ay dunida ugu taliyaan waa waxa loo yaqaano asharciya duwaliya. Dunida waxay u sheegeen in United Nation laga mid noqdo. United Nationna waxay idhaahdeen annagunbaa qaanuunka iyagu ka socda, vetoga iyagaa socda. Iyaga nin ka mida hadlaya wuxuu leeyahy mujtamaca duwaligii wuxuu arkaa duwalkiinaasi ina maariqiin tihiin ama ka baxdeen xuduuddii bini aadamtinimada. Wixii dadka kale ka yimaada waa veto, wixii masaalixdiisa ka hor yimaada waa veto, wixii uu rabaana waa inay fulaan. Waa alqaanuun duwali waxa la yidhaha ama sharciya duwaliya iyagu gacanta ugu jirtaa. Qodobka afraad ee ay dunida ku maamulaan waxa weeyaan athaqaafa. Waa waxaan media lagu tilmaamo dhammaantii, hadduu TV yahay, hadduu raadiyo yahay, hadduu internet yahay, hadduu jaraa'id yahay, hadduu majallaad yahay, hadduu filim yahay. Waxaas productka ugu badan ee dunidu ay dhegaysato ama daawato ama aragto iyaga soo saara. Waa waxa loo yaqaano jaamacaadka oo iyaga hogaamiya oo cultureka westernka ay dhigaan. Waa waxa loo yaqaano yacni soft powerka waxay yidhaahdaan oo dhan, alquwa annaacima, awood aan namarna kuu geysanayn waxna kaaga tegayn bay yidhahdaan. Waa alquwa annaacima, waa lagu dili karaa iyadoo aan wax dhiiga kaa daadanin. Idan haddaad rabto dunida inaad eegto siday u socotaa, waxaad u baahan tahay afartan qodobba inaad aragto. Waxaa intaa la socda baynu leenahay oo dhanka kale ah. Haddaad quwada aragtay, ma niqaati dacfina waa jira. Waxaan leenahay ninka cad iyo Maraykan iyo Yurub iyo inta daba socota Civilizationkoodii, xadaaradooda declination baa ku socda. Qimadii way gaadheene foorarkay bilaabeen. Iyagu waxay ku dadaalayaan foorarku inaanu slope noqon, aada steep, mid aada u dheereeya inaanu noqonin, ee mid sidaasa inuu noqdo, cala alaqal quruun socon kara. Kow, waxaa burburay wixii ay u yaqaaneen valueska, alqiyam walakhlaaq. Dunida waa dhoweyd surwaalka jeanska iyo xorriyaddu isku macnay ahaayeen, Coca-Colaha iyo cadaaladdu isku aragti bay ahaayeen. Yacni waxaa loo arkayay umamka dunida xorriyadda ugu yeedhaya dadku inuu xor noqdo, umamka dunida cadaaladda u hogaaminaya ee dadka ugu yeedhaya in cadaalad bini aadamtinimadu ku dhaqanto inuu yahay reer galbeedka. Ghaswi fikriya ay bashariyadda ku sameeyeen, waxaana loo arkayay inay maxay waxaasoo dhan iyagu hogaaminayaan. Haatanse aragtidii dunida ee masalada ku saabsanayd way isbeddeshay dhacdooyin dhacay daraaddeed. Xabsigii Abu Ghurayb la odhan jiray iyo Guantanamo wixii ka dhacay iyo Afghanistan iyo Ciraaq wixii ka yimi waxay abuureen in bashariyada dunidu ay fahamto xorriyaddiiyo cadaaladdu sidii la moodaya inaanay ahayn. Valueskii awal westernka loo haystay inuu valuega ilaaliyo, alqiyam inuu ilaaliyo inaanay ahayn. Hubuut alqiyam baa yimi. Waxaa kaloo ku soo biiray dhaqaale burbur dunida yimi. Waxaa ogtiin shirikaadkii ugu waaweynaa dunida in badanoo ka mida inay kacday, baanankii ugu waaweynaa dunidu inay kaceen, maxaa la yidhaahdaa, dowladihii waaweynaa sida Maraykanka oo kale trillions dayna inuu ku jiro. Dhaqaale burbur aad u culus baa dunida ka dhacay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Ay suurtoobi weyday cajsiga duwalka ku jira dhaqaalahooda in la dabooli karo, oo sanad walba dowladdu trillions dayna ay qaadanayso. Waxaa kaloo isbedelo dunidu ogaatay Rumsfeld iyo groupkiisii markay wax weerarayeen waxay qaateen aragti odhanaysa hubka ugu badan iyo xoogga ugu badan aan ku garaacno meelahaynu weerarayno, askari badan iyo inan gelinin, laakiin wax dhaqaaqa waa in la waayaa inuu dhulka la sinna. Taasi waxay keensanaysaa, bay leeyihin, dunida inta kale inaynu farta ugu yeedhno. Iyana may suurtoobina, cagsigay noqoto. Hubkii ugu badnaa baa la isticmaalay, dhaqaalii ugu badnaa baa la isticmaalay. Afghanistan 45 dowladood baa dagaalkeeda ka qayb galay. Hub wixii dunida la haye ee waan ahayn kuwa nuclearka iyo baabkaa lagu sheega aan ahayn baa lagu isticmaalay. Wa maca dalik waxaa caddaatay shucuubtu hadday musir tahay, mu'minna tahay, inaanay jabin. Waxay maanta oggolaadeen ama la raadcaynayaa Taalibaan iyo gurubada la mida in lala galo heshiis iyo wadahadal in la sameeyo. Ama waxay gaadhay xad Obama uu afkiisa ka yidhaahdo health careka iiga muhiimsan inaan dagaal kaloo cusub galo. Yacni qadaayaadkii dhaqaalee daakhiliga ahaa ee health careka ayaa ka muhiimsan, buu leeyay, inaan maanta dagaal kala qaado. Aragtiyahaasi waa aragtiya ay sheegayaan dadka aqoon-yahanada ee baabakan ku takhasusay. Laakiin taa macnaheedu ma aha inay gacantooda ka baxday qiyaadatulcaalam, ma aha. Waa in declaration uun bilaabmay. Macnaheedu ma aha in dunidu farahooda laga muroojiyo ay ka baxday. Still they have the power, weli iyagaa talinaya. Maxaa xal a markaa? Dhanka kale markaynu u kacno, caalam alislaami duwalkii ka jiray waxay noqon waayeen duwal dadka qanciya shucuubtooda. Dowladda waxaa la yidhaahdo laba shay baa lagu qiimeeyaa. Waxay dhahdeen dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa almashruuciya walinjaasaat bay yidhaahdaan. Dowladda waxaa lagu qiimeeyaa inay sharci tahay, inay qaanuuni tahay, inay bulshadu u aragto inay dowladdeedii tahay, dadku dadweynaha ay xukuntaa inay raalli ka yihiin oo u arkayaan waxay iyagu samaysteen inay tahay.
Ta labaadee lagu qiimeeyaana waxa weeyaan baa la yidhaha alinjaazaat, wixii ay fulisay ee horumar ku saabsan, ee waddanka iyo istiqlaaliyadiisa inay ilaaliyaana, ee ku saabsan taxqiiq alcadli alijtimaaci, bulshada inay si siman ula dhaqanto, si siman u maamusho, ee ku saabsiisan bulshadu qiyamka iyo diimaha iyo mabaadi'da ay haysato inay xifdiday. Waa injaasaadka dowladdu ay qabato. Marka dowlad kasta oo basharku uu qiimaynayo wuxuu ku qiimeeyaa mashruuciyadeeda, inay dowladdani dowlad xaq u le tahay inay dadka maamusho iyo injaasaadkeeda. Caalam alislaami duwalka ka jiraana labadanba way adagtay inay ku doodaan bulshada raalli naga ahoona keentay oo ummadda waxaan wadale waa adagtay. Injaasaad ay sheegtaanna waa adagtay. Waddanka istiqraarkii siyaasiga ahaa, cadaaladiisii ijtimaaciga ahayd, horumarkiisii cid sheegata maanta oo caalamulislaami ka tirsanina way yartay. Haddii labadaa la arki waayona, injaazaat ama development, wax soo saar iyo horumarin dhab ah oo statistics, ixsaa'iyaat ay sugayaan oo ay dowladdu ku dooddo oo soo bandhigto, mid iyadu waa caadi bini aadamka tumuuxiisa, yacni doonista bini aadamka lama buuxin karo. Dowladdan dunida laga cabanay ma jirto. Dowlad intay timaado dadku wada satisfied noqonayo oo laabtu xaadmayso laleeyay wixii aanu rabnay qabatay ma jirto, oo tumuuxa basharka lama buuxin karo, doonista bini aadamka. Laakiin hadday dowladdu haysato wax statistics oo dhab ah, mashaariicdii iyo horumarkii iyo wixii ay samaysay, way ku doodi kartaa inay tahay maxay? Dowlad xaq u leh. Taasi waxay abuurtay kalsoonidii shacabku uu hayay dowladahooduna inay burburto. Weliba intaa waxaa la sii socota, markii ay dowladihii caddayn kari waayeen inay dadku raalli ka noqdaan oo dowlad sifo sharciyo dadku uu raalli kaiyo ku timi noqon kari waayeen, ama injaasaadkoodii samayn kari waayeen, wixii ay horumariyeen la arki kari waayey, ee muranku batay, waxay isku dayeen dowladu ama inay dadka been u sheegaan, been ku harqiyaan aan jirin, amase inay furaska iyaga lagu bedeli karay silmigaa si nabada in dowladda loo bedelo, hadday wax qaban kari weydo inay joojiyaan, amase inay diidaan in laga hadlo ama la tacbiiriyo waxqabad la'aantooda. Dabeetana waxay isku dayeen alxalli alamni, ciddii xagga iyaga soo eegta ama naga hadasha jeelkaa leh, irhaabi weeyaan, xukm alirhaab in la saaro. Muddaa lagu waday wadayo, shucuubtii way kacday. Markay kacday, wixii loo yaqaanay rabiici alcarabi iyo wixii la nooc ahaa baa dhacay. Laakiin iyana weli khuyuudu gacantooda kama bixin oo dib bay waxu inqilaabeen addawla alcamiiqa, dib bay sanadna waa ka helayaan duwalkii khaarijiga ahaa. Tiyaaraadkii islaamiga ahaa badh ka midana cunfigay kusii siyaadisay iyo inay wax walba gacanka hadal xal uga dhigaan. Waxa isweydiinta le markaa waxay tahay, maxaa xala? Mal camal? Maxaynu qabannaa haddii aynu nidhi caalamku saasuu u eg yahay, dowladihii muslimka ahaana saasay u eg yihiin, maxaa la qabanayaa? Shucuubta islaamiga ahi bini aadamka kaley la mid yihiin. Marka waxyaabaha qaar laga eego, saddex qadiyadood baa hor taalla, ama dadku saddex nooc bay noqdeen. Nooc waa dad yaa'isiina oo mutashaa'imiina oo mustaslimiin lilwaaqic ah, dad quustay oo nolosha ru'ya sawdaa, aragti madow ka leh nolosha iyo inaan waxba la bedeli karin, iyo sidaa aynu nahay aynu aqballa leh, wax kaloo la qaban karaa ma jirta buu ku leey. Maxaa la qaban karaa? Gaala isu tagtay, muslim waxba noqon waa, wadaadadii meel kale ka dhace, waxba ma soo socdaan, adduun waa madow, aakhiraynu sugaynaa iyo aakhira zamaankii weeyaane, inta saacadda la afuufayo.
Ee Ilaahay dadka janniya naar u kala saarayo, ha layska jooga bay taagan yihin. Kooxdaasi inta badan markay kula hadlaan waxay tirinayaan wixii hazaa'im dhacay, inta gooboodee la guuldaraystay, inta meelooda la jabay, inta meelooda wax ka dhaceen. Marka muslimka wuxuu ka arkaa oo qura meelaha annuqaat asawdaa, meelihii la jabay. Cadowgana wuxuu ka arkaayo qura meelaha muruqiisa uu ka muuqdo iyo imkaanaadkiisa haa'ilka ah. Labadaa markuu isku daray, markaa xooggoodiina wuu arkay, kuwan dacfigoodi iyo jabkoodiina wuu arkay. Labadaa markuu isu geeyeyna wuxuu mustaqbalka ka arkaa inaan waxba la samayn karin. Haddaad wardiyi karto iska wardi, yaan wardigu ku dhaaf. Oo su-aalahay ku weydiinayaan waxa weeyaan: hal min jadwa lima naquumu bihi? Waxaan aynu wadno ma waxbaa ka dhalanaya? Ma waxaad arkaysaa juhuuddan iyo waxoogaagan aynu bixinayno inay wax yanfaca, wax himaara, wax midhaa inay keeni karayaan? Mar kastoo aynu beer yar beerraba, duufaanunbaa Ilaahay ku itixaamo wuu marayaa bay leeyihin. Markaa quus bay taagan yihiin kooxdaas. Gruubka labaad waa qolaan ku tilmaami karo alxaalimuun ama almutahawiruun. Waa qolaan odhan karo waaqaca ma arkaana, way riyoonayaan, day dreaming bay ku jiraan. Imkaanaadkiisa iyo awooddiisa ma eegayo, si fiican umuu fahmin waaqacan ku hareeraysan, si fiican umuu fahmin culumta sharciga ah, si fiican umuu fahmin adawaadka iyo qaabka bulsho loo bedelo, bini aadam loo bedelo. Waayo, bini aadam haddaad rabto inaad beddesho, ugu horreyn waxaad u baahan tahay alcilmi shaamil, aqoon dhammaystiran oo ah waxa jira. Waxa jira haddaad si fiican u fahamto, waxaad garan kartaa scenario-ga, ixtimaalaadka soo socdee nololeed. Aqoon baad u baahan tahay ah qaabka wax loo bedelo iyo waxay u baahan tahay. Waxaynu odhan karnaa groupka kani waxay qaateen alqafsu ila almajhuul, meel madow bay rabaan inay ku boodaan. Waxaani wax la eegta ma ahee, aan ka diriro. Waxaani wax la wadi kara maahee. Ama kuwaa cagsigooda oo waa maxay? Ilaahay awooddiisu muu ka warramaya iyo inuu Ilaahay casiiz yahay iyo inuu jabbaar yahay iyo inuu dunidu gacantiisa ku jirto iyo waa kaas wardiga aan badin, Ilaahay baa wax bedeliya. Mutawakil maaha, tawaakul buu aaminsan yahay, tawakul ma aaminsana. Waxaa iskaga qasmay binaau lumma iyo binaau dawla, waa laba kale nooca. Ummaddu hadday burburto dhismay u baahantay, dowladdu hadday burburtona dhismay u baahantay. Ummadda hadday jirto dowlad in la dhisaa waa wax fudud. Soomaaliya waxyaabahay u dhismi weyday waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed markii la burburiyey, dowladda qura lama burburinayo, ummaddaa lala burburiyey. Ummaddu waxay qiyam iyo dhaqan iyo aragti iyo wadaagaysoo dhan way baaba'day. Kuwa wax la rabaana dowladnimadii unbay ka warramayaan. Saa daraaddeed bay 20 shir galeen oo xaafad Xamara inta maamushaa un mar kastaba ay ka soo baxdo. Yacnii ummada aan la heshiisiin, aan dhaqankeeda la bedelin, aan diinteeda wax laga qabanin, aan akhlaaqiyaadkeeda wax laga qaban, aan waxay ku midaysnayd dib loo noolayn, inay laba ninoo cadow wax ma wada yeeshaan. Haddaad tidhaa niyo col baynu waynu isdilaynaa, laakiin shirkad baynu wada samaysanayna, ka war. Waa caqliga caadiga, waxaanu aqbalaynin. Qabaa'il isdilaya, reere kala guuraya, dad isdilayo kule dowlad baanu wada leena, dowladda Soomaaliyeed baana la ydhaahdaa. Waxaan caqligu aqbali karin. Idan in ummad la sameeyaa ka horaysa inaad dowlad samaysatid. Dowladdu waa ashal maa takuun, waa wax fudud mu'asasaatu dawla in la sameeyo, wax theory badan iyo caqli badan u baahna. Laakiin haddaanay ummadi jirin, mu'asasaad dowladeedoo kastoo aad samaysa ma soconayaan, waayo ummaddu ma jirto. Haddaanay ummaddu jirinna wax ka sarreeya ma jirayaan. Idan groupka labaadna waxaan u tilmaamayaa inay group xaalimiina yihiin. Groupka saddexaad waxaan u arkayaa Inay groupka aragti saliima leeyihiin iyo daa'ifada tan waxay rumaysan yihiin dhib dunida inaanay iman ilaa iyo inay xal leeday mooyaane. Mushkilad bini aadamka qabsato bilaa xali ma jiro. Waxay rumaysan yihiin taariikhda bini aadamku weligeed ba inay challenge ahayd, weligeed bay ahayd maxay, caqabaat iyo caraaqil. Laakiin bini aadamku muxaawalaadka markuu sameeyo carqalad kasta waa laga gudbi karaa. Waxay rumaysan yihiin taarikhdii bini aadamka markaynu dib ugu noqonno, waxaynu ognahay umam badan oo isbeddel sameeyey, bale umamka qaarkood oo nin qura isbeddel ku sameeyey oo uma jirto ka dhigay. Haddaad taariikhdii nebiyada dib ugu noqoto, iyo haddaad taariikhdii saalixiinta dib ugu noqoto, iyo haddaad taariikhda halyeeyada dunidu ay tirsato xataa ayaan muslimka ahayn dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa wax la yidhahdo impossible inaanu ka jirin, mustaxiil wax la yidhaahdo waaqicu nnaas inaanu ka jirin, waaqicu nnaas inuu yahay wax la bedeli karo, waana wax taariikhdu shaahid ka tahay. Idan ya'si meesha ma yaallo. Waxase yaalla adawaadka wax lagu bedelayo in la raadceeyo. Groupkani saddex shay bay rumaysan yihiin markaa haddaan tilmaamo. Kow, alamal iyo inaanu bini aadamku quusanin. Laba, alcilm shaamil bilwaaqic wa biadawaati altagyiir iyo bilculumi sharciya intaba, waxa uu wax ku bedelayo, waxa uu bedelayo, qaabka uu bedelayo, intaba inuu aqoon fiican u leeyahy. Masalada saddexaadna waxa weeyaan masalat alcamal, activity iyo shaqo inuu qabanayo, inaad filosof noqonin. Falasafadu meel bay fadhiistaan, dabeetana aragtiyay dunida kusoo kordhiyaan. Laakiin ambiyadu nooca maaha. Ambiyadu aragtiyo cusub iyo diime Alle usoo dhiibo way sidaan, laakiin waa dad camaliyiina, iyagaa wax qabanayay oo wax beddelayay. Waxaynu u baahanay markaa umam in la dhisaa it will take time, wakhtay qaadanaysaa. Qof inaad isbeddel ku samaysaa wakhti qaata, inaad bulsho isbeddel ku samaysaana wakhtay qaadataa. Isbeddelku labada dhinac dhinacu doonaba ha u socdo. Waxaan leenahay daa'ifadani, kooxdani waa kooxda saddexaad. Kooxdani waxay aaminsan yihiin, kow, Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an", maxaa ku xiga? "Yujza bih." Ilahay wuxuu yidhi ammaanidiinna iyo yididiiladiinna iyo inay iska riyootaan waxba iskuma bedelayaan, tiinna iyo ta ahlulkitaabka toona baa Ilaahay yidhi. Hadday westernku riyoodaanna riyadoodu ma jirto, hadduu muslimku riyoodana riyadiisu ma jirto. Laakiin maxaa isbeddelka sameeya? "Man yacmal suu'an yujza bihi" baa Ilaahay tilmaamay. Ugu horrayn markaa waxaan leenahay amalku horta yuu idinka dhimanin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay reer Maka dhibeen. Intay dhibeen bay nolosha ku cidhidhiyeen oo saxaabadiisii tumeen oo garaaceen oo hortiisa ku tumeen oo uu waxba ka qaban kari waayey oo uu iskaga tegey. Magaalo Daa'if la yidhaahduu qabtay. Daa'ifna taariikhda waxaynu ku naqaanaa iyana inay dib u soo celiyeen, dib u soo garaaceen, soo shiideen oo soo maageen oo uu ka soo noqday. Xadiiska Bukhaari waa ka nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu siduu mahmuumka u ahaa lam yafiq, yacni inaanu si fiicanba wax u kala garanin ilaa iyo isagoo maraya mooyaane xaggee, Qarnu Thacaalib meel la yidhaahdo. Yacni markii xaggana laga saaray, xaggaana laga soo saaray, dhagaxa lagu soo eryaday, waa iska dhaqaaqay. Socodkii uu socday, anigoo Qarnu Thacaalib marayuun baan is arkay buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari wuxuu sheegaya in Ilaahay malag u soo diray, malakuljibaal, buurahoo dhan malagga loo xil saaray baa loo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dooransiiyey malagga kani, wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa maanta inaan amarkaaga qaato, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, amarkaaga inaan qaato. Haddaad rabto reer Maka Akhshabaynkan baan ku daboolaya, labada buurooda hareeraha ka xiga ayaa lagu daboolaya, reer Maka dambe la arki maayo, halkaa ha kugu dhaafaan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay? Bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah. May buu nebigu yidhi, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro duul maxay? Ilaahay keligii caabuda. Yacni Nebi Maxamed iyadoo magaaladan laga saaro, ta kale laga saaray oo noloshu caynkaa ku tahay, muu quusanin. Quustu waa adigoo nooloo dhinta, ya'sigu waa qof nooloo meyda. Nolosha gebigeeduba waa amal. Qofku hadduu nolosha amalka waayo, waxbaad qaban kartaaba hadduu waayo, wuu dhintay. Walidalik buu nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dadku la nool yahay gaalada aad meel walba ka saartay ay tahay, xataa iyaga hadduu u taag waayo inuu rajaynayo dhabarkooda in Ilaahay uga soo bixiyo maxay? Man yacbud Allaha waxda. Xaqiiqana way noqoto, Ilahay baa dhabaradooda uga soo bixiya. Qurayshtaas iyo wixii la nooc ahaa ayay saxaabadu ka dhasheen, kuwii dunidoo dhan 25 sano, 30 sano, waxaan 50 sano gaadhin ayay dunida min Spain ilaa iyo Jayna agagaarkiisa inta ka dhexle gaadheen. 50 sano wax ka yar ayaa intaasoo dhan isbeddel lagu sameeyey. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha cala qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Labadan aayadood waxay tilmaamayaan labada dhanba khayr haddaad ku sugantay inaan Ilaahay khayrka kaa daadinin ilaa iyo takhyiiru lanfus uu dhaca mooyaane. Shar haddaad ku sugan tahayna inaan sharka laga bixin ilaa yow maxay dhaco? Takhyiir ilanfus. Furaha bini aadamku waa caqaa'idda iyo wuxuu rumaysan yahay, mabaadi'da. Ma aha xoogga iyo dhaqaalaha iyo waxa ka baxsan maaha, waa insaanka waxa laysku haystaa. Qofka bini aadamka weeyaan ka dhaqaalaha sameeya, hubka sameeye, media sameeye, waxaan la sheegaya o dhan sameeya. Inuu waxaan sameeya waa so simple, laakiin waxay u baahan tahay qofkan in la iswij gareeyo, qofkan in la rogo siduu wax u arkayo si aan ahayn inuu wax u arko. Bini aadamka weeyaan waxay dunidu isku haysaa. Aayadda tani waxay tilmaamaysaa, ama labadan aayadood waxay tilmaamayaan, kow, takhyiirku inuu mumkin yahay, wax suurtagala inuu ka yahay bulshooyinka, ama xagga xun ha u socoto ama xagga san ha u socotee, takhyiirku waa mumkin, wax joojin karaana ma jiraan. Intikaasaad in dib loo noqday, in hore loo socda, labadaba waa suurtagal. Aayaddu waxay sheegaysaa bulshooyinku inay koraan iyo inay dib u noqdaan, labadaba waa suurtagal. Aayaddii waxay sheegaysaa Ilaahay inuu wax bedelaa inay ka ratibanto iyaduna afcaasha bini aadamku sida isu beddesho, takhyiir lanfuska. Marka dadku isbedelo, nataa'ijtuna inay isbedelasho. Idan waa in la helaa bulsho isbeddel raadinaysa oo waxyaabihii mechanismkii ama aaliyaadkii wixii wax lagu bedelayeyna isku dayaysa oo ku hamiyeysa. Isbeddelku markaa waa suluuk bashari, waa dhaqan bini aadam, Ilaahayna subxaana wa tacala wuu dhammaystiraa. Aayaddu waxay kaloo tilmaamaysaa isbeddelku aaxaadu nnaas inaanu ku saabsiisnayn ee maa biqawmin baa la yidhi, ummaddu ku saabsan yihi. Ummadda haddii majoritygeeda dhan loo bedelo, way iswada beddelaysaa. Minority group laakiin ummadda ma maamuli karo. Koox yari dadka ma afduubi karto, laakiin majoritygu hadduu isbedelo, aad isbeddel ku samayso, way dhici kartaa. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay markaa mal camal? Camalku waxa weeyaan baynu leenahay, kow, inaynu waaqaca aragno oo si fiican isu beddello. Waajibaadku, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay awaamir faray. Muuse waxaa la yidhi waxaad gashaa meesha loo yaqaano maxay? Bayt almaqdis, udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu, dhulka muqadaska Ilaahay idiin qoray baa la yidhi gala. Waxaynu naqaanaa inay ku jawaabeen nimankii reer Banu Israa'iil, ma gelayno. Dad dullinimada bartay Oo aan si fiican u kobcin. Waxay dhahay annagu ma gelayno, niman xoog waaweyn baa joogoo nimankaasi hadday ka baxaan waa gelaynaa, haddayse ka bixi waayaan annagu iska joogaynaa. Laba nin baa taliyo, waxay yidhahdeen war haddaynu fulino Ilahay martiisoo gallo waa guulaysanayna. Waa la diiday. Waxay yidhahdeen Muusow, adiga iyo Rabbigaa tagoo markaa meesha furataan ayaanu idinka daba imanaynaa, markaasaanu soo gelaynaa. Nebi Muuse cid baa la socotay, isagaa joogay, Haaruun baa joogay, Yushac bnu Nuun baa joogay. Reer Banu Israiil ilahay wuxuu tilmaamayaa a'ima inay ka mid ahaayeen dad ahlu iimaan oo yahduuna bilxaq wa bihi yacdiluun. Muuse muu odhanin waa reer Banu Israa'iil inay diideen, inteenna tani aan ku tawsiino, inteenna tani guruubkeennani aan ku dayno. Ee wuxuu yidhi Ilaahu cid ma hayo, in yar baan hayaan. Waxaa la yidhi 40 sana ayaa tiihi ku jiraysaa. 40 sana dabaqadii way madhatay, meesha geli weyday. Dabaqa cusub oo la tarbiyeeyeyna way soo baxday, takhyiirkii lagu sameeyey. Nabiyullaahi Muusena intii takhyiirku socday buu dhacay, ayuu dhintay. Wiilkii yaraabaa hogaamiyey ee Yuushac bnu Nuun ee xadiidka aynu garanayno ee uu nabigu ku tilmaamay in cadceedda xataa loo joojiyey, isaga Baytulmaqdis furtay. Yacni qofku isbeddelka in yaroo dadi ma samayso, ee waxaa sameeya marka la helo bulshadii loo baahnaa. Waxaynu u baahannahay markaa mal camal. Ilahay wuxuu leey waqul icmaluu, maxaa ku xiga? Fasayara Allahu acmalakum warasuuluh. Camal sameeya baa la yidhi, camal sameeya. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa iimaan iyo camal saalixa haddii laydinka hela. Camalka saalixii mid fardiya baa jira iyo mid bulshadoo dhan laga rabo isna camal saalix ah. Mid fardiyo salaad iyo soon iyo furuud alacyaanka ah iyo mid bulshadoo dhan laga rabo furuud alkifaayaadkiiya. Hadday ummaddu kaa ku kacdo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay waxa kan helayaan. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadu inay isbeddel raadiyeen, laakiin dariiqu isbeddelku waa fududyey haddaan qutaacu ariiqu ka helin. Laakiin ariiqa kan shayaatiin iyo qutaacu ariiq tiro badan oo dadka ka gooyaa jooga. Qutaacu dariiqaasi markay ku helaanna dadku wuu qaybsamaa. Qaybsankaasaa wuxuu keenaa qolo u aragta in meeshan la waday. Saddexdii kooxood aynu sheegayna waxay ka soo baxaan marka qutaacu ariiqa kani soo baxaan. Waxaynu u baahannay inaynu masaa'il si fiican u fahmno. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay haddaad ariiqa saxa a marto, isbeddelka ummaddu wakhtuu qaataa. Ama afraadda Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaga warramayaa nebiye la dilay iyagoo dariiqii haya oo sidii wax isku beddelayeen ku socda la laayay. Wuxuu kaloo qur-aanku ka warramayaa nebiyo gaadhay meeshii u dambaysay. Qofku hadduu camalkii iyo iimaankii iyo dariiqii uu hayo wuu guulaystay, natiijadana waa la gaadhayaa, waa qasab inay timaado. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa koox dariiqa haysay oo la gubay. Suurat Alburuuj Ilahay muxuu kaga warramayaa? Qutila asxaabu lukhduud annaari dati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Koox muslimiintii ka mid ah oo iimaankoodii iyo diintoodii haystay oo isbeddel raadcaynayay oo la gubay. Kooxdaa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati maxay leeyihin? Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Dalika alfawz alkabiir. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas liibaantii weynayd bay gaadheen.
Waayo iimaankii iyo camalkii saalixaa bay hayeen, dariiqii loo jeexay bay ku socdeen. Maca anna iyadoo dunida markay joogeen la gubay oo aanay nataa'ijtii iyagu gaadhin, Ilahay wuxuu leeyahay maxay? Dalika alfawzu alkabiir. Qoladii jihaatantee guulaysatayna Ilaahay muxuu yidhi fii suurati Saf? Maxaa la yidhi? Hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin. Markii la soo waday maxaa la yidhi? Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Maxaa ku xiga? Waxaa la tilmaamay in dembigiinna iyo wixiinoo dhan la dhaafayo, soo maaha? Jannaat iyo masaakin tayiba ay leeyihiin. Waxaasoo nimca aakhira marka heshaan waxaa la yidhi dalika alfawzu alcadiim. Kii la gubay maxaa la yidhi? Dalika alfawzu alkabiir. Kanna maxaa la yidhi guulaystay? Dalika alfawzu alcadiim. Inuu guulaystay maxaa sheegaya? Xagga dambe Ilahay muxuu ka yidhi? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Asalku waxa weeyaan qofka muslimkii inuu guulaysto uu gaadho ama dalika alfawz alkabiir ama dalika alfawz alcadiim, inuu mid gaadho weeyaan. Ukhra tuxibuunaha. Markaynu afraad ku xisaabtanno, bulshadu isbeddel bay u baahantay, waa inaynu bedelnaa. Ama afraadda, Ilahay biqadri camalik, biqadri quwatik, biqadri taaqatik baa lagugu xisaabinaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nebiyo guulaystay oo ku guulaystay. Nebi weliba waa guulaysto, nebi fashilay isagu ma jiro. Laakiin waxaan ka warramayaa bimacna dunawi, dowladnimadii iyo madaxnimadii iyo wixii gaadhay. Yaa ka mid ah? Daawuud iyo Sulaymaan. Socankaa maaha? Waa golden ageka waxa lagu tilmaama, alcasr adahabi libani Israa'iil. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay markuu ka warramaya waxaa lagu tilmaamay wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaan waa guulaystay, waa markii boqortooyadii la siiyey ee wax walba uu qabtay ee wax walba sidii loogu talagalay uu fuliyey, ee dowlad weyn oo xooggan oo technology leh oo carshigii Balqiis intay ka dhoofisay Saba geysay maxay? Bayt Almaqdis, oo carshiga siday u dirtay. Technology aan maanta la gaadhin buu haystay. Yani maanta dunida waxaa suurtagala codka iyo waxyaabaha la midka ah in milliseconds lagu diro. Socankaa maaha? Wax ilbiriqsiya ka yar. Yani inaad telefoonka ku hadasho, intaad telefoon qaadato mid kale oo Maraykanka jooga aad la hadashaa, waxay qaadataa milliseconds, wax ilbiriqsi ka yar ayay qaadataa, kugu maqla aad ka soo jawaabtaa. Marka codkaagiibaa inta la duuduubay, la tuuray, xagga kalaa laga qabtay, wax millisecond ka yar. Nebi Sulaymaan isaga technologygiisu wuxuu ahaa kursi iska dhanbaa inta la duuduubo xagga laga tuuray, xagga kale laga qabtay, dabeetana wuu joogay. Dunidu maanta ma gaadhin. Yacni sababa laga qaaday muxuu? Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab baa Ilaha yidhi. Wax kale laguma sifayn, laynooma sheegin inuu malag ahaa, inuu jin ahaa, inuu insi ahaa. Faa'iido badan male noocuu ahaa. Waxa faa'iide leh waa maxay? Waxa lagu gaadhay waxa kani wuxuu yihi. Wixii lagu gaadhay muxuu ahaa? Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab. Aqoon baa lagu gaadhaa Ilaahay leeyahy. Aqoon-yahanka kan ayaa wuxuu yidhi ana aatiika qabla an yartada ilayka tarfuk, ishu intaanay biri qoran, yani millisecond ayaan ku keenaya. Waa technology. Sulaymaankii waxaasoo dhan qabtay Ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Waa fardi muslima guulaystay, acmaashaa qabtay. Nebi kalea Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, wax laynooga sheegay ma jirto ilaa iyo inuu bukooday oo jiifsaday oo xanuunsaday, oo sunnadu sheegayso 18 sannadood inuu bukay oo laga tegay oo uu cidlo ku noolaaday. Isna maxaa Qur-aanku yidhi? Ayuub, inaa wajadnaahu saabiran. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Daawuud, Ayuub waa nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaanna waa nicma alcabdu inahu awaab. Meesha adiga Ilaahay kugu qiimayn maayo dowlad ma dhalisay ama dowladdii ma timi ama isbeddelkii ma dhacay. Adiga waxaa lagugu qiimaynayaa nolosha intii kaa hor timi, waajibaadkii kaa saaraa maxaad ka samaysay. Dad baa waxay u haystaan waxaanad awoodi karin in Ilaahay aakhire ku weydiinayo. Suurtagal maaha. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha, soo Qur-aankaba kaba mid ah.
Wixii Ilaahay ku siiyey unbuu Ilaahay kugu takliifiyey inta aan gacantaada ku jirin. Laakiin macnaheedu maaha inaad fadhiyayso, waa inaad waddo isbeddelkii wadid. Haddii isbeddelka aad wadid, natiijada waa la gaadhaya. Waxaynu u baahanay markaa inaynu fahamno da'yarta waxaa in badan iskaga qaldantay. Markuu arko dhibta taagan iyo mushkiladda jirta iyo dacfiga kuwan haysta iyo caynka jira, ayuu wuxuu rabaa qafsa booda weyn inta la boodo in xagga hore la dego. Isbeddel baa la rabaa, laakiin waxa aad boodi kartaa waa cududaadu intay tay ayaad boodi kartaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad hoos ka marin nicma alcabdu innahu awaab. Ayuub waa xanuunsaday, waa dhibtooday, waa sabray, waa adkaystay. Ilahay wuxuu ku yidhi nicma alcabdu inahu awaab, waa sifatu madxi. Sulaymaan waa maamulay Balqiis iyo waxeedii oo dhan buu dowladda islaamiga ku soo daray, jin iyo insi baa Ilaahay u sakhiray, dunida intuu gaadhay o dhan buu diin gaadhsiiyey, boqortooyo adag oo islaamiya oo cid walba ka hor tagtay buu sameeyey oo Ilaahay gacanta u geliyey. Isna Ilaahay markuu ammaanayay muxuu ku yidhi? Nicma alcabdu inahu awaab. Labadii midna guulaystay midna dhintayna Ilaahay wuxuu ku yidhi dalika alfawz alcadiim iyo maxay? Dalika alfawz alkabiir. Mid qaata waxa weeya nolosha isbeddel baa laga rabaa, waanaad bedeli kartaa, isbeddelkuna wuu imanaya laa maxaala. Laakiin waxaad ku dartaa adiguna inaad ama dalika alfawz alcadiim inaad ku dhacdo ama dalika alfawz alkabiir inaad ku dhacdo. Nicma alcabdu inahu awaab iyo nicma alcabdu inahu awaab inaad mid u noqoto. Haddaad guulaysato maxaa lagaa rabaa inaad qabato? Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi Nebi Maxamed markuu shaqadii loogu talagalay oo dhan soo qabtay, aayaadkii uu Ibnu Cabbaas lahaa geeridii nebigay sheegaysaa, Ilaahay muxuu ku yidhi? Ida jaءa nasru allahi waalfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi. Haddaad aragta Ilaahay guushiisiiyo kuu timi iyo furashadiioo dhacday iyo dadkiioo diinta koox koox u soo galay ood natiijadii gaadhayso, maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Yacni qofka muslimkii ma kibro, cibaadada kama weynaado, nolosha isbeddelkama kama rabo. Shaqada lagaa rabo haddaad guulaysatana waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Haddaanad guulaysan shaqada lagaa rabaana waa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi badanaa nebi inta uu dagaalamay oo maciise kuwa Rabbi loo nisbeeyey la dagaal galeen oo qaatal iyo qutil labada qiraabo waa soo arooreen dagaalamo caynkan. Ilahay wuxuu leeyahy famaa wahanuu wama stakaanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu. Yani waxaa la tilmaamay wahni kuma dhicin, may niyad jabin, yaa-isiin may noqonoo dunidu may u arag meelaan waxba laga bedeli karin. Wixii sababay, wixii asiibay daraaddeed may niyad jabin. Wamaa dacufuu, may taag darrayn baa Ilahay yidhi. Waxay isku dayeen waxay awood Alla siiyey inay isticmaalaan. Wama stakaanuu, ismanay dhiibin baa Ilaahay yidhi. Wallahu yuxibu asaabiriin baa Ilahay ku gabagabayey. Maxaa kale qowlkii iyagoo lagu sifeeyey markaa? Waa duul la laayay sida aayaadku tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyay wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu, maxay yidhaahdeen? Rabbana ikfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Waxay dareemeen dhibtan gaadhay iyo guushan ay hore u gaadhi waayeen inay iyaga ka timi. Dabeetana iyagaa dib isugu noqday oo waxay leeyihiin Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, waxbaa qasmay dee weeyaane, Ilaahu dembiga iyaga dhaaf iyo wa israafana fii amrina, jidkana nagu sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilahay muxuu ugu jawaabay markaa? Fa aataahum allahu hawaab addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxib almuxsiniin. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay dunida inugu xeerani saasay u eg tahay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu isbeddel samayno. Isbeddelkana qof iyo laba maahe, waa inaynu bulshada beddelnaa. Dunidu intii hore way ka yarta, way isaga dhowday. Isbeddelku isbeddel ballaadhan buu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dariiqan ku suganno. Waxaynu u baahanay inaynu fahmno taarikhdii bini aadamkii hore u tagtee nebiye iyo rusul iyo dad saalixiina iyo dad kaafiriinaba lahaa inay dunida isbeddel ka sameeyeen.
Nebi Maxamed keligii buu yimi, soo maaha? Lacagna ma sidan, ciidamana ma wadan, keligii buu ahaa. Laakiin keligii baa gacantiisa Ilaahay isbeddel ku sameeyey. Diintaa maanta la haysta intaa leeg isagaa sababay. Xataa fi lcusuur kan dambe, maalan Yaxya, Doctor Yaxya Alyaxya, risaaladiisa yaree culammada iyo nahdiga muxuu kaga warramaya? Ibnu Badis buu ka warramaya. Algeria Faransiisku muxuu ku talagalay? Faransiisku wuxuu ku talagalay Algeria inuu ka dhigo gobol ka mid ah France, gobol ka mid ah. Salaadii ma gaadh. Algeria wuxuu ku talagalay inuu gobol ka mida ka dhigo. 100 sannadood markuu haystay oo af Carabi la ilowsiiyey oo gobol Faransiiska ay noqdeen oo uu si toosa ayaa 100 guuradii loo dabaaldegay. 100 guuradii markii loo dabaaldegay, waxay sheegeen Islaam iyo luqo iyo waxaan oo dhan in laga takhallusay. Cabdilxamiid Ibnu Baadis ninka la yidhaahdo, Allah u naxariisto, nin dhallinyaro oo cilmi bartay buu ahaa, 24 jira. Xajkuu yimi Madiiniya, Maka, meelaha kan. Nin kaloo dhallinyaro ah ayuu la kulmay oo isna ahlu cilmiya, Ibraahim Albashiiri ninkii la odhan jiray, Bashiir Alibrahimi ayuu la kulmay. Waa la wada hadlay in waddankaa isbeddel laga sameeyo. Bashiir Alibrahimi wuxuu tilmaamayaa 90 habeen inay soo wada jeedeen. Habeen kasta bacd alcishahay fadhiisan jireen ilaa iyo salaada subax laga gaadhayo. 90 habeen ayay khudadoodiiyo waxooda wadeenoo fakerayeen, qorayeen, caqliga isugu geeyeen oo xifdiyeen. Ibnu Baadis culamadii meesha joogtuu la tashaday. Sheekh ka mida wuxuu u tilmaamay: "War waxba Madiine intaad fadhiisata cilmi ha dhigine, waddankaagii qabo oo samee." Ibnu Baadis waddankiisiibuu ku noqday. Caruur buu ka bilaabay, carruur inuu wax u dhigo, jiilka yaryar bal inuu soo saaro. Wakhti yar ayuu wuxuu gaadhsiiyey 150,000 inay noqdaan dadku haya. Ibnu Baadis 7 sano kadib buu u yimi Bashiir Alibrahimi, isna shaqadii buu la bilaabay. Kacdoonka maqashaan ee France Algeria dib u nooleeyey, ee jihaadka galay, ee milyan iyo barhka laga dilay, ee soo celiye ka saaray Faransiisku, hal ninaa bilaabay. Oo casriga kan kama warramayo, cusuurtii qadiimka ahayd. Idan dunida isbeddelku waa suurtagal, xumo iyo samaba waa la bedeli karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad aqoontiisana leedahay, jidkiisana hayso. Aqoontiisa inaad leedahay, jidkiisana hayso, amal rajadana aad qabto. Soomaalina waxay ka mid tuun ummadda muslimiinta aynu ka warramayno, nooc gaara maaha. Waxa haystaa wax ka gedisan dunida kale waxa haysta maaha. Haddaynu rabno inaynu isbeddel samayno, markaa waa inaynu binaa'u lumma samaynaa, juhdina aynan dib u dhiganin, acmaashana aynu samaynaa. Qimadu markaa way isbedelaysaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا.